Daad kusoo rogmaday qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa sababay barakaca qoysas danyar ah. Maxamuud Daacad ayaa faahfaahinaya.
Hadda dadkaas waxay u baahan yihiin hoy ma haystaan, digsi ay wax ku korsadaan ma haystaan, wax ay haystaan oo Ilaahay abuuri biyahaas dadka barankicinaya wax kaloo ay haystaan ma jiraan. Hay-adaha samafalka, maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Qaybo ka mid ah dadka degan xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa ka barakacaya daadad ka dhashay roobab ka da'ay Beledweyne maalmihii tagay. Dhinaca kale, daadadka ayaa sababay inuu buux dhaafiyo webiga Shabeelle marin biyoodkiisa Beledweyne, kaasoo cabsi ku abuuray dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanada loo barakacayo ayaa ka waramaya sida uu xaalka yahay.
In alle inta samafala wax bixiso, dowladda federaalka, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan ummadda islaamka ah, waxaan codsanaynaa biyahaasna qaaday in nagala soo gurmado, hadday tahay biibax, hadday tahay roob, wixii aqal ahaan loo lahayna way baaba'een.
Qaybaa uga soo kacday tiimka Talyaaniga, qaybaa ka soo barakacday oo halkaas timid. Waxaan codsanaynaa ummadda in lala soo gaaro wixii maaragtay wax bixinaya, hay-adaha iyo dowladda dhammaan, wax alla wixii wax bixin karo meeshaas ay soo gaaraan, ay la soo gaaraan bacyo iyo hooy, hooy la'aan baa hayso.
Maanta meesha biyaha laysku siin jiray waagi hore dadka waa wada joogay, sida ayagoo u joogaan haddana roobka iyo waadiga ku imaaday, sidii dadkii iyo dunyada iyo wixii meesha iskugu tabaalaysan yihiin. Dadka dad iska beero qodato awal ahay, beerinay biyaha ka fadhiistay. Marka xaaladooda xaalad caadi ahoo maaragta maanta laga warrami kara maaha. Waxaan baaq u diraynaa inta islaam ah oo waxbaxsanayso ama hay-adaha ama samafalka ee wix allaala wixii ay awoodaan inay tuulada soo gaarsiiyaan ayaan codsanaynaa.
Boqolaal qoys ayaa sanadkii tagay ka barakacaya magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos tago fatahaado ka dhashay webiga Shabeelle, waxaana xilligaani jirta cabsi laga qabo inuu dhaco wixii dhacay sanad ka hor.